Labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa indhaha dunida aad u soo jiitay, islamarkaasina hadalhayntiisu taagnayd, saynisyahan u dhashay dalka Austareeliya, kaasi oo doortay inuu nafta iska qaado wedka ka hor. Caalimkan ayaa ka soo duulay dalka Austareeliya isagoo u socda in nafta lagaga qaado dhakhtar ku yaala dalka Switzerland. Saynisyahanka oo magaciisa la yidhaahdo David, da'diisuna ay gaadhayso 104 jir, muu qabin wax xanuun ah oo ku kalifa inuu isdilo amaba loogu garaabo inuu isdilo, laakiin waxa uu sheegay in uu dhimashada u doorbiday da'diisa oo aad u weynaatay. Maalin ka hor intii aanu dhiman ayuu la hadlay warbaahinta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidani.
If I had to choose something, I think it would be the final movement of Beethoven's Ninth Symphony.
Very nice.
Sannadkii u dambeeyey noloshaydu aad ayay u sii xumaanaysay, taasina waxa aan ka dhaxlay walaac badan. Haddii uu qofku doonayo inuu isdilo, waa inuu xor u ahaadaa, wakhtigaasina ha noqdo mid ku habboon dhimashada. Aniga ayaa door biday in aan noloshayda soo gebagabeeyo, berri ayaan sidaa yeeli doonaa, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey ninkani. Mar la weydiiyey maxay ahaan lahayd waxa aad jeclaan lahayd dhimashadaada ka hor, waxa uu saynisyahanku qaaday heestii ugu jeclaa, waanu ku luqeeyey isaga oo qoslaya.
Freude schöner Götterfunken, Tochter aus Elysium, wir betreten feuertrunken.
Saynisyahanka ayaa markii ay suuroobi weyday inuu isku dilo gudaha dalka Austareeliya, waxa uu tigidh u goostay dalka Switzerland oo ay sharci tahay in qofkii doonaya in looga raaxeeyo ay u bannaan tahay. Saynisyahanka ayaa lagu dilay dhakhtar lagu magacaabo Life Cycle, kaasi oo qabta howlaha dilalka noocan oo kalea, waxaana lagu muday maado markiiba istaajinaysa dhaqdhaqaaqa wadnaha. Dilka noocan ah ayaa sharci ka ah waddamada Switzerland, Netherland, Luxemburg iyo qaybo ka mid ah dalka Maraykanka.